Nin odaya ayaa ila soo wadaagay arrintaa oo aniga xataa aan arkay marar fara badan, kana dhacdo badanaa xaafadaha ay ku badan yihiin Soomaalida. Waa laba arrin oo kala duwan oo laba qof ila soo wadaageen. Halkan video insha Allah ka dhigi doonaa. Ta koowaad waa marka dhib oo dhaco. Wuxuu ila soo wadaagay in wiiga hore nin dhalinyara lagu dhaawacay magaalada London, xaafadda uu degan yahay. Marka maadaama wiilka la yaqaano xaafadda uu degnaa, ninka dhaawacan uu ahaa nin madow oo meesha ka cararay, waxay noqotay debdemiskii, booliiskii, nimankii imaaday ambulance-ka inay ka shaqayn waayaan dadkii Soomaalida ama communityga Soomaalida. Qof walba uu rabo inuu su-aal weydiiyo, ma nidaamkaana aqoonin. Badanaa markii dhibaato ay dhacdaa saas camal, booliisku way xiraan. Waxaa jiro tape ama calaamado ay isticmaalaan, baashan dheer ay ku wareejiyaan meesha, kalaree kala leedahay. Haddaa aragtid iyadoo ah jaalle iyo madow, waa meel la duminayo waaye. Marka waa weydiin kartaa, waa la hadli kartaa, dhib ma laha. Laakiin haddii guduud iyo caddaan ay tahay, waa danger waaye, meesha khatara ka jirto. Inaad u tagtid booliiskaa su-aal weydiisid, inaa ambulance-kaa su-aal weydiisid, waa qalad waaye. Haddaa aragtid marka yarkan arrintu ila wadaag ninkan odag waxay ahayd calaamadda buluugga iyo cadka lagu wareejiyey meel dhibka dhacay, ama qofaa lagu dilay ama qofaa dhib loogu geystay. Booliiska meesha baaritaan ay ka wadaan oo waxay rabaan in qof meeshaas uuna soo gelin, wixii meesha ama qalabkii la adeegsaday, waxyaabo fara badan oo cadeyna inay meesha ka helaan. Marka maadaama booliiska ay ku wareejiyeen calaamadda buluug iyo cadka, Soomaalida waxay rabaan marka nin walba xoogaa yar Ingiriis yaqaan, nin walba wiilka yaqaan inuu information weydiiyo. Booliiska no comment, no information. Nimanka ambulance-ka waxay ka codsanayaan dharka ha ka jeexin, inta ha samaynin. Marka ma aha markii koowaad aan arkaayo, ma aha markii labaad aan arkaayo. Badanaa calaamadda fiiri haddii dhib dhaco, haddii aad taqaanid. Waxaa laga yaabaa xataa dadka qaarkood inay u diidaan ilmihiisa uu dhalay oo dhiig baxay inuu u tago, iyagoo ilaalinaya in calaamadihii iyo waxyaabihii ama dhibka lagu geystay inay dhumaan, oo ay rabaan wax caddayna inay meeshaas ka helaan. Marka waa ogahay dadka qaar way wareerayaan, waxay rabaan information inay helaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya booliiska in lala hadli jiray, laakiin kuwan ma rabaan information inay bixiyaan. Kuwan takhaatiirtana sababta wuxuu ii sheegay cunuga ay u jiraan wuu dhiig baxayay. Marka dharka dhan ay ka jareen, waxay ku reebeen dharkii hoos oo ka wata keliya. Iyagana waxay ku dhahayaan ninka cawradiisa qari, ninka kan samey. Marka waxaan isleeyahay marka qaarkood ma annagaa rabno inaan wax iska weydiino, ma nidaamkaan fahamsanin. Marka calaamadda booliiska ay meesha ku dhejiyaan waa muhiim. Arrin kale waxaa jirta marka shil dhaco. Nin dhalinyaro aan saaxiibanahay ayaa mar shil galay. Marka asna wuu ila wadaagay nin waayeela oo dadkan ka imaaday Asia oo sunnadii ka muuqato, garweyn leh, khamiis wato, baawur watay. Ninka waa disable. Ninkan dhalinyaradu meel iska taaganoo gadaalka ka dhacay. Markii uu gadaalka ka dhacay, waa soo degoo dhahay, waxaan arkoo dhahay inaan dhib i gaarin. Baabuurkan fiiriyo dhahay, ninka odayga markaan arko dhahay, sunnada iyo quruxda iyo ka muuqato, waan aaminoo dhahay. Marka waxaan ku dhow dhahay, aniga dhib ima gaarin, adiga dhib maa ku gaarin? Maya. Siduu kaga tegey. Wax sawira kama qaadan, wax kama qoran number plate ama waxyaaba, uu iska tegey. Ninka odayga nin dhalinyaraa la socday. Ninka dhalinyarada wuxuu sawirtay ninkan Soomaaliga taargihiisa. Markay guriga tegeen, baabuurkii waxay ka jibiyeen afka hore o dhan. Waxay waceen booliis, waxay u sheegeen in nin uu ku dhacay uu ka cararay. Waxay siiyeen numberkii booliiska. Waxay ku imaadeen guriga, way wadeen. Markii la waday, waxaa loo sheegay inuu dembi galay, uu cararay. Wuu sheegay marka, wuxuu dhahay ninaa igu dhacay, gadaalo iga dhacay baabuurkayga. Ninkii maadaama uu dhib weyn dhicin waa iska dhaafay. Waxaa la weydiiyey, wax caddayna ma haysataa? Mayuu dhahay. Arrintaa wax markhaatiya maya. Booliiska marka dad aad u wanaagsan ahayn. Markay arkeen ninkan daacadnimadiisa, baabuurkiisa inaan wax saasa ka muuqanin, waxaa isqaban waayey marka baabuurkii ninka odayga uu wato burbursan iyo ninkan dhalinyarada baabuurkiisa oo aan waxba gaarin, lambarka taargaha waa isku midkii. Waxay way baxeen xaafadii ama meeshuu dhibka ka dhacay, kaamaradihii ku xirnaa dukaamada iyo kaamirada waddada ku xirneed kulliya dib usoo eegeen. Way arkeen arrintii sida u dhacday.
Ninka odayga maxkamadda looga yeeray, ninka dhalinyarada Soomaaliga maxkamaddii uu tegay, marka meeshaasaa lagu xukmiyey. Marka wuxuu iga codsaday dadka inaan la wadaago: haddii shil kugu dhaco, marka koowaad sawirka qaado. Ilaah hadduu yahay ninka ugu wadaagsan, imaamka masaajidka haddaa isku dhacdaan, sawiro marka hore, asagana ha sawirto. Haddaa rabtid ka heshiiya, laakiin waa inay marka hore haysataa caddeen baabuurkaas inuu kugu dhacay, meeshuu kaaga dhacay, taargadiisa, dhibka asaga gaaray, dhibka adiga ku gaaray, intaas sawiro. Xilligan la joogo bini aadan lama aamini karo. I hope information kale haddaa haysa inaan lala wadaagto. Commentigaada waa muhiim.